Koonfur Galbeed tagaan, meeshaan annaga baa xoraysana. War af Soomaaligee lagu yidhaahdaa? Ilmo Qardaash waddanka maadinkaa laidinkaga kala tegaya. Nimankiina anaawiye siyaasadda faaruqa ka ah, ilmo Qardaash maadinkaa laidinkaga kala tegaya. War waa maxay ninka inta madaxtooye Soomaaliyeed dhex istaaga leh oo dad islaameed oo administration iyo nidaam u waxaysan yahay inta kor tagaya, meeshaan aniga xoraysta? Meesha mooyadiis iyo abiisaa leh, gurigiisaba waa kuwa jooge. Waa gafuro duubtii laga soo kaxeeyey ee uu ka cararayay ee odaga xumo ii sheeg, wiilka xumo ii sheeg, maxay ay tan Shuute kuwuu ka soo cararayay baa Koonfur Galbeed la keenay. Kulligood waa wada Shabaab gafuro duub ah. Ummadaha kale ay u xoog badan yihiin, u xaniya boon yihiin. Haye Xasan, wallaahi oo bilaahi, qof yaqaanaa loogu dhaartaa 15-ka May maalintay ku dhacdo inaan maalin lagugu darayn maalin. May fahamtay, waryaa Xasan Mooryan? May fahamtay? Maalin laguguma darayo, one day laguguma darayo. Inaad gafuro tuub tahay waa lagu ogyahay. Inaad dadka qabyaalad aad ku haysid waa lagu ogyahay. Administrationka aad ku faanaysid oo magaalada Muqdisho taalla, ciddaadaad ku naasnuujisaa. Tan fanaanada ah waa ciddaada, kan shuuta xukuma waa ciddaada, kuwa ka hooseeya waa ciddaada. Afar xaboo ku raacdo Daarood ah oo afarta hol iyo ambareega kuban. Wiilkii Asada waxaan arkaa indhaha shuuxsanaa booliiska. Waryaa, boolis meeshaan kama shaqeeyo. Raxaweyn iyo Daarood ha iska horkeenin. Fariisa waryaa, baalkii ii sheeg muxuu ahaa? Asad Diyaano, dabada dhulka ku qabo, dabada dhulka ku qabo, ku qabo dabada dhulka. Ma Daarooda meeshaa maxaa ka galay? Nin Daarooda tee maxaa ka galay? Adiga iyo Cali Xoosh iyo midka xeer ilaaliyaha kursigaan anigu leeyahay ku fadhiya, intiinuba wallaahi tillaaba haddaad qaadaan, wax badan baan idinka cishooda. Naagta wallaahi idin karbaashtaa waa aniga. Car u dhaqaaqa, Hawiya dhulboob buu u socdaa, wallaahi oo bilaahi. War waxaa lagu leeyahay baraha waa annagaa iskale. Cido islaamid guryahood inta loogu tagay, kuwii ayaga deganaayo waa lala noolaan waaye. Gafuura duubta waa ayaga. Dowladnimo Xamar oo dhan waa looga kala tegay. Haddana waxaa laga sii daba tegay ummad islaameed oo gurya degan baa loogu tegay. Markaasaa dowladnimo dadka laga dhaadhicinaya. Xasan Mooryaan uu ka dhaadhicinaya, Xasan Qardaash mayd baartay. Xamar oo dhanna ayagaa looga kala tegay. War ilaa suuqii Bakaarood buu jajabsanaya, u baabi'inaya oo hantidii ummadda Soomaaliyeed ay tahay. Markaas kule ganacsadaa laga gala. Waxa uu ka gadaya waa ilma adeeradiis. Guryaha wuxuu ka gadaya waa ilma adeeradiis. Dhulka ummadda Soomaaliyeed ay wadanahay, wallaahi baa nin Dira iibsanayn oo nin Daarooda iibsanayn oo mid Raxweyne iibsanayn, mid Hawiye abaa iibsanaya. Weliba Hawiye waa kala jiraan, Hiraab mid ah baa iibsanaya, ama Abgaal baa iibsanaya, ama Habargidir baa iibsanaysa. Ummadii oo dhan baa idinka kala yaacday. Ummadii guryahoodii baad oga daba tagteen, oga daba tagteen. Haye, markaasaad saakay war aan aniga ii cuntaminin, ummadda Soomaaliyeed oo dhan aan u cuntamina, banaanka aad la soo wada istaagaysaa. Dayuusin baad wada tihiin nimankii naan Hiraab oo inta dowladnimada loo dhibay Xasan aabbe u yahay, oo cad odaga xumo oo Cali Wajiis ah oo shaydaanka labada indhood oo kala koreeya uu yahay. Intiinaba munaafiqiin isku yimid baad tihiin. Hal jifo waxaan idiin aragnaa ummadda Soomaaliyeed ku wada haliilaysaan idiin aragnaa. Hadday culummadiinu ay jiraan, waa Cali Wajiis oo miiran. Xasan Sheekh inuu jooga waa Xasan Sheekh ma joogaya, anaa kuleh ma joogaya. Maxkamadna waa la horkeenaya. Hantidii ummadda uu qaataa lagu keenaya. Koonfur Galbeed dagaalada ka dhacay oo ilaa ku jiro Turkiga uu ku jirana, maxkamad baa la isla tegaya, la isaga haribaya. Waryaa, gobolkan shalay ciyaal baa laga soo qaaday, kuliyadda Jaalisiyaad baa lagu baabi'iyey. 100 wiil baa kuliyadda Jaalisiyaad lagu baabi'iyey oo Xasan Sheekh iyo madaxaa ifran iyo Abshirow iyo kii iisheeg Mahadnaasa weyne intaasuba ay burburiyeen oo ay laayeen. Yaa isweydiiyey? Ciidankii ilaa Caws Weynaa lagu leynayay. Shabaabku waa adinka oo filla ku kaadi iyo faashameerdooyinka fadhiya baa Shabaab dhex fadhiya. Xasan, Koonfur Galbeedna waa calaacashaasoo tima ka soo baxay inaad maamushid. Anaa hadda ku leh, tuug qaa'inul wadan ah baa tahay, administration iyo nidaamkiisna aan garan. Markaasaad dad dhiigoodaad rabtaa inaad ku dhex cayaartid. Aqusunaas baa tahay, Xasan Mooryaano. Anaa ku caayay intaan kaa maqanay maanay, inta kale wallaahi anaa kuu soo fadhiisanaya. Dowladnimona waa la idinkula heshiin waayey, dalkii oo dhan baa la idinkaga kala tegay. Anna saaka shaati inta gashatid qabiilaysan, wallaahi baadan cidna ugu dowladaynayn. Koonfur Galbeed shacabka degan, Jilic iyo Jareerna, waa dad seem ah adeer, waa ummad Soomaaliyeed oo annaga nala dhalatay. War waxaad habeenkii dhawad ku suubisay caalamkaa yaabay. Caalamka yaa lala dagaalamaya? Ma cadow baa la riixayay? Ma cadow baad la dagaalamaysay? Markaasaad dhiiggii dadka kor tagtay. Adigaa ordaya oo wiilkaagii baa ordaya oo gabadhaadii baa ordaysa oo taad adeerka wayd baad ordaya oo kii qabiilkaagaa ordaya. War caawa dowladnimadaad aniga iga iibinaysa, nacdal baa idinku taalla adinka dhan iyo filla ku Kaadisaad u fadhidaan. Aawa dowladnimadaad iga iibinaysa? Mashuuta aniga saaka ii dowladaynaya. Xasan Sheekhna ina adeerkiis yahay, Muungaab ina adeerkiis yahay, Xamar fadhiya, kan gobolka jooga ina adeerkiis yahay, kan asluubta loo dhiibay ina adeerkiis yahay, kan gaashaandhigga loo dhiibay ina adeerkiis yahay, miyaa aniga ii dowladaynaya? Markaasa shaati dowladeed gashanaysaan, ummadaad ku duulaysaan. Tuuga gaan ah oo waxaa tiin soo wada shaqo tegay oo administration iyo nidaam intaa in leeg aan garanaynin. Haddaad taqaanid, waryaa, waad xishoon lahayd. Koonfur Galbeed markaad tagtaad waxaad dhihi lahayd calankooda xataa aad kor u qaadi lahayd. Inkastoo aniga calanka buluuga wax ka yar aana qaadin, haddana however dadka meesha jooga qadarinta ay leeyihiin baa lagu qadariyaa. Waryaa, ma calankoodaad tuuraysaa? Markaasaad kaaga soo qaadanaysaa kan Hirshabeelle iyo kan Galmudugna ma ogolid in la taabto. Inaad gobolkaaga wax ka qabatid ma ogolid. Cid islaameed baad u imaanaysaa, markaasaad ilmahoodii barakicisay oo nidaamkoodii barakicisay oo guryahoodii u dhisnaa la bililiqaystay oo Shabaabkaad adigu waday iyo Hawiyihii adiga hiraabkii adiga kula socday baa bililiqaysta. Adaana responsibility ka ah. Waryaa, ayuha waswaasyow, ilmo Qardaash, ilmo Qardaash baan idiin bixiya. Aboor baatiin, wax idin deeqa male. Ma xishootaan oo ma yaxyaxdaan oo Ilaahay cabsidiisa kuma jirtaan oo waxa waa la idin leeyahay ma taqaanaan. Dadka kaad isleedihiin waxbuu idinka qabanayaa, tunkaasaad ku dhegaysaan habeen ummado inta shaati dowladeed u gashataan. Laakiin tan laguma kala harayo, anaa kuleh, laguma kala harayo. Koonfur Galbeed inta muwaadiniinta ah ee daafaha caalamka joogtana oo calankoodii ciidooda u naxdana, annagoo dhan baa idinla jira. Hel iyo hoog waa idin garab taaganahay. Naagta gobonnimadiina in la soo celisa ka shaqaynaysana ka mid baan ahay. Afarta habrood ee gabdhahoodii caawa la fuulayo, ee teleefoonkoodii la qaadayo, ee guryaha xaaraanta ay ku dhisteen la bililiqaysanayaan, waa in bililiqadana ayagana lagu simaa. Aamine Eelay gurigeeda waa in la bililiqaystaa, oo odaga iisha Garam Garam gurigiisa waa in la bililiqaystaa, oo Fargeeto gurigiisa waa inaa bililiqaysataan, oo madaxaa ifuran gurigiisa waa inaa bililiqaysataan. Adeer, hantidii dowladda oo shacabku ay lahaayeen baa la bililiqaysta. Markaasaa hal nin oo waxaa laga waayay yidhaahdo, "War waxaan joojiye." Bal gabdhahoodii baa la fuulayaa. Habrihii Hawiye ee civil society-ga u fadhiya magaalada Muqdisho baa haddeer gabdhahoodii waxay leeyihin, "Waa la soo fuulay, he midaanaa la fuulay, waa la soo fuulay." Aamine Eelaayoo miiran baana u qalqaalisay, adigoo miiran baa u qalqaaliyey. Qansiiraad wadatiin, saad gabigiin u wada dhantiin, fuusta doloshatiin iyo midda tafaha dheer dheer. Xamiida miyaa la yidhaha? Xaniife miyaa la yidhahdaa? Sheekh Shariif, Shariif Sakiin, Shariif Sakiin waa tuug Allah iyo rasuul maduyey oo madoobeeyey. Sagaal nin ah oo faamiligayga ah baa ku maqan. Ha, waa ninkii galabtii casarkii lacagta inta lasii cararo Xamar la tag buu ahaa Shariif Sakiin. Tuugga ugu weynaaday buu ahaa. Aadan Garam Garam waa tuug, habruhu waa ka daran, waa mulfisooyin gacan dheer. Adikana hadduu mid mid idiin toogan waayo oo mid mid idiin dili waayo, weligiin iyo allii waxaan sheega beenaley baan ku noqonaya. Xasan Mooryaan hadduusan mid mid idiin tooganin, alla ilay beenaley, beenaley dhashaanaa noqonaya. Waa naaga aniga gurigayga inaan burburiyo, inaan wax walboon anigu aan leeyahay aan ka tanaasulaan doorbidaya. Dadkan intaasoo sano aan la hadlayay, war nacab ha u jabinina, war cadow ha u jabinina. Wallaahi dadka Xamar jooga cadow aan lahayn inaadna lahayn. Anigu Ilaahay baan ka baqaa, aadana uma nooli, Ilaahay baan ka baqaa. Xamarna cidna igama xigta, xuduntaydaa ku duugan. Habar maskiinoo inta timid aan ku dhalano, iyadii awowgeed midna aan ku dhalanay. Aniga Xamarta labsadeeda xataa iima sheegan karto, laakiin qolada Xamar deganu Daarood ma jecla, oo Dir ma jecla, oo Raxweyn ma jecla, oo Jareerweyne ma jecla, oo reer Xamar ma jecla. Waana Hawiyo dhan laysma siisteen nimanka Hiraab ee siyaasiyiinta ah ee Xamar fadhiya. Kuwooda uma roona, adna kuuma roona. Waa masiibo, masiibada degan ma arma idinka lumaysaa? Masiibada degan Yuhuudda lala dagaalamayo iyo wallaahi ayagu waa same iyo bilaahi waa same. Nolol yar inaad noolaato xataa inaysan ku ogoleen. Odaga Xasan Shiikh ee waxawaaye igaartayda waaye waxawaaye dowlada la keenada ku jira, wallaahi adduunka adinkoo idinkugu neceb yahay, oo bilaahi adinkoo idinkugu neceb yahay. Cid uu arki kara inaan la arag. Daarood buusan arki karinin, Dir buusan arki karinin. Ninka dhan ee ku qufla weeye madaxweyne ku-xigeen Hawiyaa la siiyo, waxaaya Abgaala la siiyo, waxaaya ama Habargidir. Habargidir xataa ma jecla, Abgaalu rabaa. Haye, bal xaggee ka deganta? Maadaa iskale? Waa madaxweyne dhan baa lagu leeyahay. Nacdal baa ku taal wixii adiga madaxweyne kaa soo dhigay iyo unaanafyadii ka soo doortay. Xasan Mooryaanow, anaana ku caayaya. Koonfur Galbeed intay kula gaari weysana, ballan Ilaahay baan ku qaaday inaan aniga ku gaarsiiyo. Waxaan usoo noqonayaa kuwii Koonfur Galbeed joogay. Maxaa caawa idiin da'ay? Guryihiinni baa la billiqaysta, hantidii qaranka uu lahaa oo adinku aalahaydeen, constitutionkiini baa adinkoo u jeedin saa inta qashinka loogu ridaa, subaalada loogu riday. Calankiini saddexda xidig, lixda xidigood lahaa iyo saddex wuxuu amaqan baa uu yiri, "Iga dhaqaajiya bastiisa," sidii inuu calanka uu leeyahay Lafta Gareen uu leeyahay. Xaggee idin xanuuntay?
Duuba mirana waa laydinku soo guray. Abuurabowgaad hadlaya, asagaba asaguu la jiraa, beenaale weeye. Hal nin ah oo kuwa Xamar ka soo duulay oo idinla jira lama arkee. Iska soo saara waddankiinana ha bililqaysan, iimaanka laydinka qaadi. Kuwii laga keenay Caligaduud laga keenay baa la idinkugu keena Baydhabo. War Buur iyo Baydhabo intaa udhaxaysa, Xamar iyo Baydhabo intaa udhaxaysa. Xasan awoodda uu halkaa ku xoreey, muxuu gurigiisa ugu xoreyn waay? Shuuta waa ka Koonfur Galbeed inta soo fadhiistanay, dadka waa la dilahaya, waa la baliiskina waa jagaa la socona. Waryaada, annaga been dadkaa ugu sheekaynin. Kalaab kalaabtood oo isku yimid baa tiro qaa'inul wadanee dadka beenta ugu sheekaynin. Cid aad dili kartaan iyo cid aad togan kartaan lama arko. Kulligiin hal qabiil baad wada tihiin, afarta Daarood oo tuugada ahoo adinka idinla joogtana wallaahi baan far laga qoray dhidhid. Ka fadhiista waddanka najaas yahay isku timid oo wada mooryaanta ah. Meel walba saasay gacanta u gelinayan, meel walba gacantay gelinayan. Waxay ku leeyahay Axmed Madoobe nagas ah. Axmed Madoobe ma aadi kartaan, ma aadi kartaan Axmed Madoobe. Shabaab, shabaab dhalay waa ilmo qardaashka fadhiya filla ku kaadi iyo faasha meerdooyinka. War anaa idin caayaya oo intay idinla gaari waayeen idinla gaarayo, oo intay idin oran waayeen idin oranaya. Ummadda nacaacda iyo faqaaqda kala kortaga, xaaraamiyeyay bililiqada ku wada koray. Waxa wax bililiqaysanayana waa kuwaad adinku keenteen, waa shabaabkaad adinku keenteen baa bililiqaysanaya. Ruux Koonfur Galbeed degan oo Baydhabo dhex degan hal xabo kama bililiqaysan, hal xabo. Shabaab baa orday wada cagagaf lahaa, waana kuwaad ka keenteen iyo kuwaad lacagta siisay canshuurtii waddanka. Guryihii ummadda Soomaaliyeed oo lahayd oo dhan saa u xarcash waa la gato haya, ganacsadayaalaha gato, hantidii caalamka laga keenay buu ku gadanaya, asagii baa ku gadanaya. Xamar oo dhan baa ku qaadila. Ninka gabadhiisu daba ordayso oo wiilkiisu daba ordayo oo asagu isdaba ordayo oo nimanka cidoodaa daba ordayaan baa aniga dowladnimo iga shakaynaya miya? Walaa oday Qardaash, Xasan Qardaash, maanaa dowladnimo iga sheekaynaysa mase Koonfur Galbeed gabadha joogtada uga sheekaynaysa? NGO baad ahayd, NGO gii baa waxaad rabtaa inaad ku shaqaysatid oo aad tirahdid gabartaa waa lasoo fuulay, laakiin never adinka laydiin dhiibi mayo, never. Guryahoodaa loogu geynaya. Habar dambe oo Hawiyaa oo inta kaamweeda u xaraysatay loogu geynaya lama arko. Kalaab yahay aruurta wada tuugada ahoo isku timid oo wada gaanka ah. Dowladdu waxa waaye waa la shilahaya, waxa waaye. Waana ninkii inta ka cararay, asagii Odawaa inta ka carareen bay Jawahar ku ordeen, gurigoodii bay ka kala carareen. Markaasuu wiil inta u tagu u dowladaynaya. Aabihiin dhakada ka cuna, kalaabiyay ilmo qardaashka oo halka qabiil oo wada ordayo sagagariinta ahu. Anaa ilaalinaya waddanka, aniga, aniga, aniga. Koonfur Galbeed wiilka iyo gabadha jooga anay ila dhasheen. Habar ooyeysa, habar duuflaalad ah, habar filidibutaano ah iyo oday xuma sixiroolo ah, intana anaan u daahino, bartaa anaa u fadhiyo. Haddaana mid mid idiin soocayna, marada aan ku jiranayo kuma jirto. Xasan Moore, Xasan Qardaash miyay noqotay tuugga xunka oo 70-ka qoys oo isdhex fadhida? Adeer, Koonfur Galbeed waa Koonfur Galbeed, administrationkeedu iyo nidaamkeeduna waa muqadas. Wallahi baan ninaad adiga usoo yeerisana uusan abadan ka shaqaynaynin. Anaa caawo kuleh, anaa caawo kuleh. Ninaad adigu inta usoo yeerisay hadduu inta Baydhaba ka dhex shaqeeyo, alla leeyahay ayaadkada diraca wata been baan u sitaa. Haddaan lagu kala cararin, Xasanow, adna 19 beri, 39 beri baa ku harta caawa markii laga reebo. Aniga iyo adiguna bartaasaan isku fadhinaa habeen walba, kuma dhaafayo. Hooyooyin masaakiina maalin walba lagu duulaya, guryahoodina waa kala soo tageen duulaanka. Maagal muran tago santuuqaa la geeyo hayo maalin doorasho qof iyo cod cidkaa yeelaysa mala. Teendhada, teendhada meelaan ahayn kuma geynayno oo weliba xisaab. Tug xun oo qaa'inul wadanaha tahay oo beenaalo ah oo hantidii ummadda Soomaaliyeed dhacay oo waxay caalamkuna siiya shabaabka siiya. Adiga iyo shabaabna waad isku daadan tihiin. Koonfur Galbeedna wallaahi uusan ciidan dowladeed uusan gelina. Gafura duub aad lacag siisay baa galay, uqsima billaahi alcadiim. Waryaa, anigu intaas ciidanka iyo ummadda meesha joogtaan ku dhex jiraa. Intaasoo malyan baad siisay, waryaa, shabaabka ayda ku jira iyo kuwii ciddaadaad isku soo dartay. Tuutana waa aad u gelisay, soo baxana waa aad tiri. Waryaa, waana hantidii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd. War xaggee lagu arkay wadan dhano administration iyo nidaam leh oo sida maamul goboleedyada u taagan baan anigu usoo magacaabaya, kaagina waad u magacaabi la'dahay? Waryaa, qabyaalada xumoo naciicdaa dadka kala kortag. Qabyaalad baa, waryaa, kaasoo uraysa. Cid aad arki kartid, waryaa, lama arko. Maciicda iyo macaacdana ummadda kala kortaga. Kuwa Koonfur Galbeedna inta wanaagsan iyo inta xun markii miisaan la saaray, inta wanaagsan baa badan.
Inta wanaagsan Soomaali weynna waa la wada shaqaynaysaa. Gobtuna weligeed bay liicdaa. Godin godinay buu yiri ninkii, haddaan daabkay kugu jirin ima goyseen. Afarta xum odaga xumo baarlamaanka fadhiya, Aadan Garam Garam baa u wacan, baa ugu wacan in la keeno. Saakana asagaa toogasho lagu xukumaya. Haddaan garabka lagaaga baqaynina inaadan dad ahayn ogow. Aamina Eelay, carjuuq dheh, carjuuq inta tirahdid Xamar ku noqo. Hadduu ku dili waayaan kuli maradaan ku jirinaa kuma jirta. Adiga iyo Xaniifo iyo midii kale xeed Fawsiyo, hadduusan idin dilinin, uusan Xasan idin dilin baan ku idhi, beenalay beenalay dhashay anaa noqonaya. Hadduusan mid mid idin dilinin, mid mid markaad Allah saan ma moodeen, unuwa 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 saan ma moodeen, ilaa halkaasaa idin wada daloosha. Xil aad aakhira iyo adduun midna aadna wax ku qabanin, aakhirana xisaabo ay idinkaga horreyso baad halkaa dadkiinii iyo dalkiinii ku dhaafsateen. Xasano idiin ciil qaba oo eelay idin leh iyo Soomaali weyn oo caawa eelay idin wada leh baad halkaas gurigiinii dhaafsateen. Guryihiinu dab iyo dareen xune ha gale. Bad gurigiinii sumcad xumo aad ku disheen oo wiilashiina caawa dariiqa mar waayen oo gabdhihiinu caawa dariiqa mar waayen. Adikaana ugu wacan. Kuraasna ma helaysaan, dowladnimona ma helaysaan. Xasanna intuu idiin qoslayo, wallaahi aniga bartaa fadhiya Xasan idinka badiya. Maxaa ida iri? Aniga bartaa fadhiya Xasan idinka badiya. Intuu idinku shaqaysto buu barina mid mid idiin dilaya. Hadduu mid mid idiin dili waayaan ku iri, maradaan ku jirnaay kuma jirto. Maba aqaana Xasan. Haddaan hadalkayga anigu aan sheega uusan idinkaga teginin, intuu indhaha isku hayo heeda uu ku jiro buu mid mid idiin xisaabinayaa, mid mid. Gurigaagii maxaa ku dumiseen? Gurigiina maxaa ku dumiseen? Aamina Eelay, gurigaagii maxaad ku dumisay? Fawsiya gud, Fawsiya Caddaan Weyn, gurigaagii maxaa ku dumisay? Xaniifa, gurigaagii maxaad ku dumisay? Niman isku cida oo ilma adeeraad gurigiina u dumiseen oo caawa gabdhihiina loo fuulay oo caawa wiilashiina loo laayay oo gafuro dub laydinkugu soo daayay. Niman shisheeyaad u wada shaqaynayseen. Dhilooyin ma idin dhahaa? Yaa guryihiinni maxaad ku dumiseen? Ayaada ii sheega. Halkaasaad dhaafsiisateen gurigiinnii. Bari maxaad ku doodaysaan? Dadka kula sheekaysanaysaan, qolo walba waxaa la idin leeyahay us ilaan adigaa dadka isku jabiyee. Maxaad beri naagaa asaagaa kula hadlaysa? Kuwa xataa ifan xarunta ibliiskeeda kula jira maxaad kugu sheekaynaysaa? Maxaad ku leedihiin? Ilaa guryihiinni baad halkaa dhaafsiisateen. Aadan Garam Garam oo guriga uu jooga bililiqa ay tahay, oo xoolaha uu cuna xaaraan bililiqa ay tahay, oo 10 sixir inta wata bartaa idinkugu xiran. Iyo odaga ii sheeg, iyo odaga nimanka Shabaabka ah madaxa ay furan miyaan? Madaxdii Koonfur Galbeed ninka laaya asaga uusan ahayn? Yaa ma jaamucuusan ahayn ninka inta nin xilkas idin ay ninka madaxyada ka toogana? Ma Aadan Garam Garam buusan ahayn ninka wiilashiin intaasoo boqola wiil inta gam ka siiyey yiri, markii la yiri war maxaad wiilasha u laysay, yiri waxaa mudaay inay booboodayaana umudaay ninka yiri. Kaasaa dowladnimo idinkugu jirta. Waxaan arkay baa dowlad idin ah, reer Koonfur Galbeedow. Gabtuna waa liicdaaya, ma jabto. Administrationka iyo nidaamka beesha caalamka iyo annagoo dhanna indhahaan ku wada haynaa. Xasan intaa in laydinkama qaadi karo, laakiin administrationkiina iyo nidaamkiina inuu burburiyuu rabay, kuwiisana ay u joogaan. Haddaad garan weyseen gurigiina in lagu duulo, nimanka guryahoodii Al-Shabaab uga cararayo oo waa wiilashayadii leh baad gurigiina usoo horkacdeen. Nacdal baa idinku taal. Gabigiinsaad u wada dhan tihiin. Hebel Eelay baana la yidhahdaa, hebel Eelay, Xasan Eelay ayaa la yidhahdaa. Xasan Eelay muxuu qabtaa? Huu muxuu yahay Xasan Eelay? Muxuu yahay? Caawa shantii safarood buu isku dilay. Beri kursiga inta laga qaadaa le, waryaa soco, waryaa. Xasan meeshuu idinla cayaaray maalina dir buu madaxa idiin gelinay oo adiga ku mashquushaa rabay kursi ra'iisul wasaare oo meel ka shaqeeya aan la arag, ku-xigeen oo meel uu ka shaqeeya la arag buu madaxa idiin gelinay. Saad isku wada aad annaga noo qabsataana farqaan noogu dhigtaa. Waa soo orodeen, kursigaana unu fadaadhe, unu kursigaana fadaadhe, unu kursigaana fadaadhe. Geesuu idinkala fariisiyey. Wax allaaliya wuxuu qabtaa isagoo aan la arag. Ummado islaameed baa maalinba laydinku hogaamiyaa. Kuraastiinna iyo mustawaha aad ku fadhidaan xataa ma taqaana. Waa la idinla noolaa waay. Xataa even qabiilada idinla degan waa idinla noolaa waay. Biyomaal baa shalay wiilashoodii la soo qaaday. Hal qof oo adinka ka mid a xataa uma u tacsiyeynin. Gobolkayna idinla degan yihiin, cadoway idinla yureeyaan. Meeshaad adinka inta iswalaashataan, isdugaashataan, 80-ka kursi iyo 100 kursi waxay taa maaqan inta idinka soo baxda meel aan la fariisan laydin. Xasanna aad dhihi laydin, war haddaan lafta gareen cayrinayno iyo hadduu noo joogayo waddankayaga xabad kama dhex beeraysin baad waddankiina xabad usoo horseedeen. Asoo orodeen marka qalalaf. Xasan waa kooyi, Xasan waa kooyi, waa kooyi. Waxaad moodaa naagaha inuu radiiqo. Naama asagaa idin wada fuula habeenkii? Qardaash kuma asagaa idin fuula? Xasan Qardaash Miyaa idin fulanayaada? Damiirkaad ka dhimateen, damiirkaad ka dhimateen. Caawa ilmihiina civil society-ga, habriya Hawiyo, afarta beri shaqada waaye baad shaqa abuur u suubiseen. Markaas hadda shaqa loo aadaya, loo dooranaya. Waa yimaadeen, waa kooye kooye, waa yimaadeen yahay, waa yimaadeen, waa yimaadeen, ayagoo idile una waa kaxay, una waa soo qaxay, ayagoo leh. Maxaa dadka u barakaciseen? Xasan, Xasan, waddankan administrationkiisi, nidaamkiisa aad ku dheshay habeen ku fakan maysid. Waa waxyaabaha lagu diiwaan gelinaya ka mid inuu Turki inta soo dulo, ciidan uu keeno, uu diyaarada ku bamgareeyo, ood Shabaab afarta gees uga soo bixisid. Wallahi iyo billahi inaan la isku dhaafayn. Xasan Mooryaan, Xasan Qardaash, Xasan Shabaabow, lagugu dhaafi mayo magaalada Muqdisho. Hantidii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd aad cuntay. Markaasaad waxaad rabtaa dastuurka waxaa ku jira inaan Xasan dacwo loo qabsan karin. Yes, annagaa u qabsanayna, annagaa u qabsanayna. Ummadda Soomaaliyeed daafaa caalamka joogtaa u qabsanayna. Odaga xumo Turkiga miyaa sheegtay shidaal annagu aanaan raalli ka ahayn, saan ciriftu cirif aan u deganahay aan raalli aanaan ka ahayna, ma qodi karo, mana qodayo. Odaga xum oo lacagta inta kuu dhiga aad ku waalata adiga ilmahaaga, never ever ka tahay inaan la qodayn shidaal. Anaa ku iri 30, 30, 40-ka beri ee ku haray, 39-ka beri ee ku haran, Xasan bartaasaan kuu fadhiya. Bal ninkii kugu dari kara hadduu aadan garab garab kugu dari karo, haddaan wada joognaa. Codal baa kugu taal cagahaaga qaroofan iyo doqonnimada iyo qabyaalada cunfigaa kugu fogaatay. Anaa ku caayaya, waxaa ka bedeli kartaan. Anaa idin caayaya intay weliba ayagu idinla gaari waayeen, anaa idinla gaaraya. Qabyaalada xun idinka soo wada urayso, tug ah, laba laba xaglood oo qaroofan wata. Ilmahaagii baa yaacayo, oo adigii baa yaacayo, oo naagahaagii baa yaacayo, oo ilma adeerada baa yaacayo, oo qabiilkaagii baa yaacayo, oo si la idinla dhaqmo waa la garan waaya. Caalamkao dhan baa la tisay. Bal Shuuto fiiri, Xasan Sheekh iyo Shuuto waa niman ilma adeer. Ninka xabsiga dhexe loo dhiiba, Taliye Shub meeshii laga qaada loo dhiibay, waa Xasan ina adeerkiis. Bal Ilaahan kugu dhaars, maxkamadda dhexe ninka haysta waa ina adeerkiis, gobolka Banaadir ninka haysta waa ina adeerkiis. Odaga maalin walba dhaqaaq leh, Xasan inuu fadhiyaa la rabo maalin gurigaa gurigiina soo baabi. Cali Wajiis, gabdhihii yararkaa beerka u saaran tahay, anaa ku oge. Orod waryaa, inta tagtid gobolada adigu aad degan tahay kasoo saar Gafura Duub. Koonfur Galbeed waa abadan. Habartii buraanburi lahayd iyo tii ooyi lahayd xaaraan bay ka tahan kuli. Waana la nabadaynayaa. Dowladda Etoobiya iyo ciidanka Soomaaliyeed oo inta nadiifka ah baa la isugu tegaya, waana laga soo saaraya. Anaa kule caawa aaway wiilkii Abay Axmed iigu geeye. Abay Axmedow, Abay Axmedna iigu geeye. Masaari baa lasoo wadaa. Xasan halkaasuu u dhintay, sida Racweynta halkaa ugu dhimatay uu asna halkaa ugu dhintay. Turkiga lacag buu ka sugayaa, toonay Masaaridana lacag buu ka soo qaatay. Abay Axmedow, Koonfur Galbeed waa adiga u jeeda, administrationkeeda oo dhan waxaa loo burburinayana adikaa la idinkugu danleeya. Aawiilka Cagjar ahaa adikaa la idinkugu danleeya. Shabaab baa la aruurinaya, waxaa lagu aruurinaya bahashii ii sheeg ee waxaa lagu aruurinaya Baraawe, Baydhabaa lagu aruurinaya. Intuu Shabaabka halkaa ku aruurinaya, maa guryihiisaan ku xoreey? Ma halkaan keeno? Halkaan maa geeyo? Caligudud maa xoreeyo? Halkaasaa loo wadaa. Baydhabo waxaa la rabaa, Hirshabeello baalkii ii sheeg, Baraawe waxaa la rabaa Masaari in la keeno, Baydhabana waxaa la rabaa Masaari in la keeno. Dowlado shisheeye intay isku dilaan, cawskiina inay dadkaan noqdaan. Abay Axmedow, Baydhabo shuqaaqada ka socota, ciidanka banaanka jooga ee jabhadda ah kala shaqee in Baydhabo xasilinoodneeda lagu soo celiyo. Xasana la yidhahda, waryaa ordoo tagtuuga mooryaanka ah, maxaa soo haray? Ma diiday? Wallaahi oo bilaahi waa lagugu imanaya. Dowladda Kenyana mid baan u sheegaya, Kenyana mid baan u sheegaya. War Kenyana igu geeyo, Kenyana mid baan u sheegaya. Kenyay, Xasan Shabaabkii uu soo gurbiyey buu soo wadaa. Axmed Madoobe keligiisna ma qusaysa, dowladahay qusaysaa. Masaarina waa loo soo wadaa barta adigu aad joogtaan. Dowlado shisheeyana waa isku dilaan, Shabaabna inay kuusoo gudubtaan la rabaa. Axmed Madoobe kala shaqeeya, diyaaradda la keena diyaaradeeda kale usoo dhiiba. Baylooda waa haystaa Axmed Madoobe. Waa in saa lagaa dhiga, cardaadiiqda laga dhigaa Shabaabka. Ha, annaga dhan waa waardiyaana. War anigu waardiyaanahay, war anigu waardiyaanahay. Ilaahay, wallahi inaana been sheegayn iyo bilaah. Hadda sow Lafta Garan iyo Baydhabo lama yaacinin, asagoo laleeyahay shalay ha tagin Baydhabo, oo xataa Itoobiyaanku ay leeyihin war ha imaanin.
Oo Abi Axmed uu leeyahay ha tegin waddanka aad administrationkiisa iyo nidaamkiisa aad ku dheshay. Yidhi waa dhex istaaga, waa dhex istaaga. Markaasu wuxuu soo diraya nimanka ilma adeeradiis. Nacdalba Qardaashow, madaxaaga dhuuqluuqan iyo ilkaha beenta wada cadaysid ku yaal. Anugu Xamar baa jooga, maxay ka qaadi kartaa? Anugu sirahaagoo dhan baa banaanka keenay. Ha, sirahaagoo dhan baa saa usoo qufayaa. Xasan Mooryaan, Xasan Qardaashow, bayd baartow, gurigiisii gurigii waxaad ilaa hadda is weydiiya. Wallaahi dariiqa markaan maraya, nimanka Masaajid Cali Guduud ka cararay ee ciidanka Soomaaliyeed lagu laayay baa waxaa la Baydhabay xoreeya. Bal adigu ka sheekeey, ciidankii Soomaaliyeedna Masaajid Cali Guduud iyo Caws Weynaa qabta iyo guryihiisii. Ilaa meeshaan anagu deganahay Shabeelow, ilaa Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, ciidanka Soomaaliyeeda lagu soo dhameeyey. Muluqshoo dhankeenna waay u yidhahdaa, muluqshoo dhankeenna waa igaarteenna waa igaartaan, la dili maayo. Meeqaad maqasheen ayagoo sir inta laga soo duubalay? Anug haddaan nahay Abgaal, haddaan nahay Hawiye, haddaan nahay igaarteena lalaymaa, Raxaweyntaa lalayha. Meeqaad maqashe? Meeqaad maqashe? Axmed Madoobow, baylooda waa kuu joogaan. Waxa Shabaab la soo aruuriyey, Xasan, ilaah baan ku dhaartay inuusan ciidaysa. Waa wiilal qabiilkiisa ah, kow dheh, waa qabiilkiisa oo Shabaab ah iyo Shabaabkii ayda joogay. Waxaan ahayn kuma dagaalamaya. Abiy Axmed iyo wiilka Kenya jooga hadday dabada dhulka ku qaban lahaayeen, hadday Xasan u cagajuglayn lahaayeen, wallaahi oo bilaahi Shabaab buu soo wadaa. Gurigiisana uma wado. Santuuqaa la wada, sanaatiiqaa la dhigo haya. Gobolka Gado waa la dhigo haya. Gobolka Gedo haddaa dhigta soo waa maxaa yaala gobolka Gedo? Gobolka Gedo seka sowkaa diyaaradaha inta ka xirata gabdhuhu ay isku foolana isku go-ayeen maaha. Qoladaasina qadiyad fog malaha, bala idinku dhici weyde. Horyaada ka fariista wadanka haye. Sanduuqdaa la dhigo haya halkan, sanduuqdaa la geeyo haya Baydhabo. Bal meel Shabaab jooga oon administration laysaa sanduuq loo dhigaa, odaga inuu ku waasho lacagtii oo layiri shidaalkaa lagu qodaya baasaa loo hordhiga. Markaasay saa u horyaacday, waa hor yaacday. Asi wuxuu ku waashay Soomaalida, anigaa indha saabaa, anigaa indha saabaa. Sixirku ka daran. Anagu sixir, anigu horta sixir ba ima qabto. Anigu sideedaba sixir ba ima qabto. Ayaan markaan joogo xaramkaan istaagaa, Ilaahayow, Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow aan idhaahda. Qur-aankana gow baa laygu siyaa, sixir ba imaba qabtaba, wallaahi bilaah. Xasan waa sixiroole. Ilaah Maxamed Khaaliqaan ku dhaartay, faraha looga gubtay dayuus ah. Koonfur Galbeed aawe? Maxaa wada seexiyey? Maxaa xataa siyaasiyintooda dabiirka ka qaaday? Waa dadkii liirashada wacalaatiin wacalo. Naagta soo ordaysa ilmaheedii iyo dadkeedii baa wacalo lagu sheega. Markaasay Xasan soo raay, Xasan ka taga, la tagane, la tagane, la taga, annaga mid ka qayr badan Allah noo keeno. Fiican waay. Habraha Soomaalida say isugu dhex yaacin, caliyada u tuuriyeynaya. Waa nimankii lalahaa wacalo weeye iyo gabdhahooda wacalo weeye oo Itoobiyaanka laga dhalay buu Xasan xataa kii yiri buu wax ka qaban waay. Ayagu xataa inta isku tagaan bay waxay dhiwa, war ninkaan annaga nacay haddaada keenayn waa kaa dareerayna. Male yay u xoog badan yihiin walaalkood iyo gurigoodii, gurigiinba. Habar walba ayada xawd mariidka tuuraysay ku soo gelaysa. Naa kursi dambe waa idinkaga dhamaata najaase. Naasaha caanaha kuluhu habraa cucunka nimankooduna waaba eber. Waa halkaa habraa iyo nimanku waa isku mid, wallaahi oo bilaah. Kuwaasaa dowlad laleeyahay dalaa maamulaan. Waxaas aad aragteen baa dowladnimo loo soo daynaya. Markaas habar walba xirta inta kursigay fadhiista in tirada aa loo soca, aa la soca, inta gacanta saa kuugu taagto. Gurigeedii iyo gabadheediina waa la fuulaya. Ay matashay iyadu ay matashay. Caawana mid kalma dhihi karta male. Mid walba xaar iyo kaadiya ku dhex fadhida iyo cagajuglayn shuutaa loo geynaya, madaxu intaasoo ka jaraya. Lafta galeen meesha markuu taagnaa afadaali ayagu u bootaynayay, uu ka celinayay. Caawiya ka celinaya tiirku hadduu raba shuutaa loo idmaya. Waxaa lee waryaa naagta Aamina ah soo qabo, Fawsiyada soo qabo, Xaniifada qabo, waryaa muruq muruqdeeda igu muruq muruqdaa igu badatay, iga geey. Yaa kaa celinaya? Yaa idinka celinaya? Fargeeta hadlay waxaa waaye Xasanaan, annaga adiga madaxweyneheen yaa ta waa ka taageersanahay, laakiin Koonfur Galbeedaan rabna. Waa tuugsanaya. Macdal baa idinku taal, qanafaad dhuglayaal. Ha, bal nin aad u jeedda calankaagii inuu tuuray oo gurigaaga administrationkiisi ku dheelay oo gurigaaga la bililiqaysanay, hadday ciidan yiisay ugu ogolaadeen guryaha la bililiqaysan ya war guryaha la bililiqaysanay ma Lafta Gareen baa iska lahaa? Soo hanti Koonfur Galbeed lahayd maahan. Maxaa loo dhihi waayey? War waxaan joojiya maxay dhihi waayey? Habeenkiina banda waa laga dhigaa, sabixiina waa la shaqaysan. Ayaga dhan waxay ku hadlaayeen luuqad daciifa. Baarlamaanka markay xarunta Ibliiska joogana dadka ugu dhoodhowda badanay ahaayeen. Maanta yaa la idinkaga baqayaa?
Yaa la idinkaga baqiyaa nimankaan Hiraab? Haddaadan xabad indhaha ka gelinin ama aadan iska waabin adiga, wallahi inaysa kaa joogan oo bilaahi inaysa kaa joogan. Maanta yaa idinka waabinaya? Aadan Garam Garam intaasi, wallahi anaa caawa ka dadnimo badan. Intaasuu ka yaryahay, asagoo guriga ku jiro bililiqa tahay oo xoolaha uu cuno bililiqa ay tahay oo tuuga ay wada yihiin bo caawa intaa ka liitaa, intaasuu ka liitaa. Gabar foodley ah iyo caawa iyo odaga xuma Aadan Garam Garam, wallaahi gabadha foodleyda caawa faani karta. Aamusaale waryaada, waxaad keenteen iyo waxaad samayseen mintaba lama yaqaanin. Saasay wada hogayin. Ninaa loo soo dirayaa xataa ayagii intay isku yeeraan, war annagaa shirayna ha noo imaan, awooday ku dhahay waa waayen, because waa la kor fadhiyaa mid walba ciidanaasaa loo kor fadhiisiyey. Indha run bay ku ooyaan. Hay, war annagaa baltashanayne, taladii faradayga waaba ka baxday, annaga meel aan isugu tagna male. Waxa waaye Xasan Sheekh hala soo dhaweey. Habruhu nacallaa maryihiina wada gudguduudan ku yaal ee madaxa idinkugu dhiitaysan kalaab kalaabtood. Shalay markay soo dhaweynaysaa un baan u eg, cil baa iga qabta kuwa. Waxaan show dhingad haddaan haysto dhinac baan kala mari lahaa, waa dhingadayn lahaa. Bababababa cararaan guryada u cararaan. Geeridii Nebiga ma oga. Xoogaa lacagaa loo tuura, saa lasoo dhoobay banaanka. Yaa loo soo tuuraya? Ninka jiritaankoodii nabcanaa oo jiritaankoodii diidanaa oo gobolkooda iyo administrationkooda cadowga ku ahaa baa banaanka loogu soo baxaya. Bal ka sheekeeya markaa adinku qashin qashin dhalay oo isku wada yimid. Markaas waxay ku lahayn lafta kale, lafta kale. Ciyaalkii, war ciyaalkaa wax bililiqaysanayaaba iigu daranba, ayaguna xaaraanta xaaraanta laga dhalay gurigoodii. Laakiin kuwii Koonfur Galbeed baba waa Shabaabkii uu keenay. Shabaabkii baa shagaxsaa magaaladii ugu yiri teleefoonkaan ku bood xalay. Inta gabar la fuulay iyo inta wiil la dilay iyo inta mobile laga qaatay cadad iyo xisaab male. Ayagiyaa la iska hor keenay. Ha kan hadama waaye, kan waay waaye, kan liisaa waaye, kan baqaan kan bahraar kan. Casir jaahiliyadii baad gadaal ugu noqoteen. Qashin waxaan arkana xukuumadday idiin wada fadhiyeen, bililiqada guryahooda ku wada dhistay oo wandhay koobka biyaan idiin tarin. Intiina dadkiina ugu sharaftala ugu fiicanna albaabadaad ka wada xirataan maalintaad kuraasta xuxunkaa beentaad aragtaan, because fuusto dalooshaad tihiin. Gaajo weligay ma arag qof Koonfur Galbeed ka soo jeeda noocuu doona ha u dhashay oo dheragsan ma arag. Kulligood waa abshiruu. Fiiri dhiiggii ilmihiisa, wiilashiisa, maxkamad meeshuu la kori lahaa dhiilaa ii caddeeya u dhiilaa, dabaqiyuu ka dhistay. Berri maxaa cunaysa ayaa ku qufulan. Saakay gobonnimadu maxay ku egtahay ma yaqaan. Shaqsiga dhan ee Koonfur Galbeed ka soo jeeda noocuu doona ha u dhashay halkaasuu u dhintay. Amaanada laydinku dhifay gaajo weeye. Hanafta galeen ha tago Lafta Gareen. Hadduu tago xilka inta Lafta Gareen lagala wareego oo tartiib magaalada nabad loo sheego, oo odayaal baad leedihiin, oo culumaad leedihiin, oo indheergarad baad leedihiin, oo aqoonyaad leedihiin. Xasanow, hawshaan adiga ka bax. Maad geed hoosta isugu tagtaan? Dhaliilaha aad qabtaan maad sheegataan? Gurigiinni baad dabdabada u surteen, gabadhaadii baa caawa la xoogayaa. Markaasa beri la rabaa in wacal laga dhalo Shabaab ah oo ka yimid masaajid Cali Guduud iyo ka yimid iyo baalkii ka yimid baa gabadhaadii ilma ka dhalaya. Markaasaa tii adiga xilka kuusi dara caawa ee ashin ku adintahay ay gabanaysa. Bal ka waran intaad khasaare isgeyseen, intay khasaare idin geeyaan ka waran xaaraamiyiintan laidinkugu la idiin soo diray oo dowladda inay idin yihiin aad moodayseen. Qofka bilow aadanka damiirka iyo waxaa haga damiirka iyo damiirkaa haga. Kuwaan aan anigu arkay damiir hagaya male, waa qansir kursigaasaa u hilaacay, waa gaajo hal mar wax la tusay. Wadanka dhan waxaa haystana waa noocaasoo miran. Bal hadda Xasan Qardaashi muxuu ku jiraga? Muxuu ku joogaa ninka mayd inta qabri ugu tegay laba goor canshuuray? Miyaa saaka dowladnimo laga sugayaa? Waxaase iigu dara shuuta waa la isgaraacaya, waa la isdilaa. Shuuta anaa 24-ka saac ku hadal haynaya. Kulligiin Shabaab iyo daalimiin hadday jirta adinkaa wada ah. Ummadda nacaacda iyo faqaaqda kala kortaga. Xaaraamiyiya isku timid, orda guryihiina soo garaaxa. Hal qabiil keligiis wax dadka uma naadin karo, mana u naadin kartaan, laydinkamana asmacayo. Hal qabiil adinkoo ah wallaahi baan laydinka asmacaynin. Madaxweyne ku-xigeen baan, madaxweyne ku-xigeenaan ka rabaa, mahan nin ay maamulaan ka rabaa. Xasan xaaraan, Xasan xaaraan. Koonfur Galbeed mar labaad baan kuugu celinayaa, Etoobiya hadda faraha la soo gelaysa, annagoo dhan baana raalli ku noqonayna oo raacayna. Adeer, intaa Addis Ababa loogu tegi lahaa oo dowlad degaanka Soomaalida degan loogu tegi lahaa, Ninka hadduu Xasan Soomaali uu yahay, ma Shabaab ku kacin lahaa waddan dhan oo dhisan? Xasan hadduu Soomaali yahay, ma Turkibu dad inta usoo dira dhilaa diyaarada ku bamgaray? Aaw Soomaalinimadu? Haddaba midaa kuu sheegay, Koonfur Galbeed waa soo noqonaysaa. Wacalaykum asalaam waraxma. Koonfur Galbeed waa soo noqonaysaa. Anaa kule Abiy Axmed iyo annagaa ka wada xaajoonayna iyo Soomaalisaan una kulligan tigidhaan noo go-an. Abiy Axmed baan u socnaa, waana la xoraynayaa kulligoodna, ay annagaa wada bamgaraynayna. Awal shalsoo lama soo bamgarayn ciidanka iyo ummadda meesha joogta, Shabaabka joogo dhan annagaa bamgaraynayna, waana naga baxaya. Nacdal baa ku taale adinka iyo ayagaba wixii idin wataybe. Hadday Soomaalinima jirto, ma madaxtooyadu inta galaa anigaa mahan xoraysta, mahan anigaa xoraystu dhihi lahaa guri uusan lahayn. Biliqo ilmo bililiqaad tihiin, ummadda faqaaqda kala taga. Waana laga shaqaynayaa meeshaan. Odaga xumoo Turkigana, odaga xumoo Turkiga maxkamad baa la tiigsanayna. Airport gacan kuma hayno, oo bad gacan kuma hayno, oo beri gacan kuma hayno, oo annaga dhan wuxuu rabaa slave inuu naga dhigto, inuuna gumaysto buu annaga dhan rabaa. Waxaana ii keenay Xasan Qardaashood lacag yar sandareero yar qaadanaya. Adeer, dalka annagaa iskale. Qardaash tag, adooga iyo awowga alla cadaabi. Out Turkiya, out Soomaaliya. Ha Shabaab kuguma hayn karo. Xasan waa gafuro duub. Qardaash waa Shabaab. Oday Qardaash waa Shabaab. Qardaashka qardaashkiisu filla ku kaadi. Wallaahi habeenkii cambuulay ku cunaan, makaba ku tukadooda, macali dheerahooda, wallaahi cambuulay ku cunaan. Array kaalayha, cambuulaa la cunow haya, caawaa la ducaysado haya, xaggaa lagu duulo haya ayagoo leh been. Wallahi inaan idiin sheegayn. Ha Xasan inuu Shabaab yahay, filla ku kaadiya. Habeenka isagu tagaan Qardaash, kaba ku tukaduu u yeeraa, Cali Dheeruu u yeeraa. Array berihe beri eelaydiyaa lagu duulow hayaa, beri eelaydiyaa lagu duulow haya. Lacagtaas intaasoo malyanna hala siiyo, hala qaato, jidkana halanoo furahe. Eelaydiyaa la rabaa in lagu duule. Wallahi inaan wax kale laga dhihin iyo bilaah. Wax badan baa wax idiin sheegay, wax badan baa waxaan idiin sheegay barta la idinka jiro iyo sifaha la idinla damacsan yahay. Wax badan baan idiin sheegay. Cambuuladay ku wada cunaan, ilka abeesaaliyo hoos bay ka xariiraan. Adina islaamiina aa la socaa, aa la socaa. Adi gacan dheer baltaag, aa la socaa ay ku leedahay intaa habartu kaa hor timaado. Midda kale waxay leedahay, Ilaahay dowlad qayr qabta ha noogu bedelo, dowlad qayr qabta. Inta cadalkii kari weysay intaasoo sanay xildhibaanad ahayd, wallahi inaan wandhay la arag. Midda kalea lafaha labiska xumayda tafaasaa usoo qaadaysa shaqaadan ha maxay ahayd Shariif Sakiin waa ninkii lixda gobol saddexda gobol ka dhigay. Waay waa la soo dhawaa, waa tuugii qaatilka ahaa, waa qaatilkii bay magacyo annaga noogu bixinaysaa. Waxaa moodaa inaan maqnayn inay ogtahay. Waxaasoo miiran baa Koonfur Galbeed u jira. Markaasuu kanina wuxuu leeyahay cambuulada la cuno haya, dhakadaa lagu shubaya, aryaa waa la bixo. Ani markay meelaha igu arkaan waxay dhaha, "Adiga Xasan Sheekh maxaa kugu diray? Xasan Sheekh baa iska daysa." Qardaash ma daynaya ilaada. Qardaash, Qardaash Shabaab ma daynayo. Ha cambuulada la cuno haya, caawaa la duulo haya, faataxada la maro haya, madaxtooyadii fafadhiya fila ku kaadi afarta faara buuto kaba ku tukadaha iyo waxa isugu imaanaya iyo kii xumaayo ii sheeg ahaa, maxay Cali Dheere iyo wixii ka hooseeyey. Faataxada la marado haya, xaggee caawa loo socda? Eelaaya la isku jabiyo haya, eelaaya u yaqaanaa dadka dhan. Koonfur Galbeed waxaa rabnaa inaan saa isugu ballaarina la rabaa, masaaridani inaan keennaan rabnaa, shidaalka inaan qodanaan rabnaa. Ayagii dhammaa dalka dhanba ma moodidba inay dadku wax ku leeyihiin. Hadoorashaa la dhigow hayaa moogta meela ila gaartaba haweena laga siyaa uga tagoya. Meel waxaa jirta macaliyaalaha ma aqaano uu airport iyo adduunya ka dhisay, 100 milyan oo lacag buu geliyaale. 100 milyan ummad islaameed hantidii ay lahayd uu bartaa geliyey. Yaa u aadaya guryaha uu ka dhisay? Yaa aadaya? Haddaaban Xamar kula noolaan weyna, bal yuhda ayagoo dekay yuhdooda yaa ugu tegay? War anigu weligaa idiin iman mayo, weligaa idiin iman mayo. Ciyaalku ha idiin yimaadaan hadday rabaan, waxba igama gelin. Anigu hadda waa ka laan dheeraya hawlahaas. Anigu hawlahaas waa ka laan dheeraya Xasano. Haye eelay markaasa waxaa lagu leeyahay Raxanweyn oo Koonfur Galbeed waxa degan oo dhan, hadday Raxanweyn tahay iyo hadday Dir tahay iyo hadday Daarood tahay iyo hadday beesha Jareer Weyne tahay iyo Reebaraawo hadday tahay iyo maxay eeto Begadi iyo Geladi hadday tahay, war waxa degan oo dhan wuxuu u yaqaanaa eelay. Wallahi habeenka dhaweyd bunka buna inta loo dubtaa la array baa la duulowhaya caawa. 30 malyan baa la siiyey nimanka ayda ku jira, 40 malyanna waxaa lagula gaara kuwa Bo-aala jooga. Xaqiiq war true story baan idinkala hadlaya.
Maxaa loo socdaa? Waxa waaye, waxa waaye, waxaan qalka u galaa, doorashaa la dhigo haya, qalka u galaa, mogtiin saa shidaalkan ula soo baxna, dadkaana waa ku duulow haynaa, Turkiga waa ku dulow haynaa, Masaari waa noo imaano. Odaga dhanba wuxuu isku dhifsaday xisaab aad mooda ari ari dhalay dadku inay yihiin. Bunkiyaa meeshii lagu cunay xururif xaf. Waxaa lagu leeyahay Shabaabaa lala dagaalamow haya, Shabaabkaa lala dagaalamow haya. Shabaabka lala dagaalamaya xaggee jooga? Shabaab gurigiisuba fafadhiyo, waaba igaartiisii filla ku kaadiyaba u fadhiyaan Qardaashi. Aawa Shabaabka lala dagaalamaya? Xasan Qardaash gurigiisay dhex fadhiyaan Shabaabkii, cambuulay wada cunaan. Haye, aawa marka dadka Qardaash marka loo dowladaynayo, shuutaa dhinac laga soo kicino hayaa, shuutaa ku arko, shuuta ku aragya, shuutaa ku arko. 40 ninoo Daaroodka ah ka fadhiista waddanka. Cali Xoosh iyo midka xeer ilaaliyaha qaranka iyo midka iisheeg Asad, saddexdiina nin iyo midka ra'iisal wasaaraha, afartiina nin oo afarta hool iyo hambareega gubaya. Wallaahi haddaad arrinta Raxweyn iyo nimanka Hiraab u dhexeeya aad soo dhex gashaana, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, wax badan baan indhaha idinka laliya, anaa dhigaha idinku babinaya. Bartaasa intaa idin soo dhigasaan idin caayayaan, ummadda idin baraya. Car nimankiina Daaroodow iyo midka xumaa gorilaha u ego daanyeerka ah, car Raxan Weyn iyo nimanka Hiraab dhex gala. Meeshaa waa la kala baxaya ah. Car anaa idin canaadiye, waddada cagta saara. Kana waa la soo wata Daaroodkana dadkaa la tusaa inaysan meeshaan ayaga waa kugu saantiranaya. Soo baxe xeer ilaaliya, soo baxe kii kale Asadoo soo baxe, booliiskii atee. Asad muxuu sheegay marka? Shuuta soo baxe, shuutii waa soo fadhiista. Waxa waa ya ninkii orda aa la dilaa maagta, maxkamada la saaraa maagta, gurigiisiyaana faaruqa. War ilaan, war ilaan nimaan wax arag. Balaayo Alla idii keen, balaayo horta idin marisiya, harakaadka Alla idii keen. Yaa ciddii islaameedaa lasoo koor dhoobtay, doqon ku legday, doqon ama doqon ku legday aa dadka ugu xun. Wallaahi cadownimadu iyo Soomaalinimo inaan la isla wadaaginin, wallaahi bartaasay kaaga muuqataa. Nin Soomaali ah oo pure ah oo Soomaali ah, wallaahi wuxuu Xasan Qardaash sameeyey inuusan sameeyeen. Xataa ninkaa daa xiranaysa gurigaa intaasoo sano kula jooga, warniyo meeshaa lagaama rabay, ordoo iska tag. Marjin weyse gobonnimo intuu cunug ku dhiman lahaa. Laakiin maxaa suubisay? Shabaabaad usoo kaxaysatay iyo afar ciddaada ah, Baraawana ayagiaad ku daldalaysaa iyo ciddaadii. Laakiin Masaari waddankaan imaan mayso. Turkiguna waa baxaya. Turki asagoo weliba magdhow laga rabo buu Turkiga maxkamad lasoo taagaya. Adiga Masaarina nooma imaanayso. Aniga 100 goor baan kuu sheegay, Masaari iyo Abay markay noqoto, Abay baan raacaya. Etoobiya iyo Masar markay noqoto, Etoobiyaan raacaya.